Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo salaada Ciidulfidriga ku ogay garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa halkaasi salaada kula tukaday mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda. Salaada Ciidulfidriga ee garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa bulshada kula dardaarmay in la iska ilaaliyo xumaanta, islamarkaana laga fogaado wax kastoo wax u dhimaya cibaadadii iyo soonkii wanaagsanaa ee 30kii Rabadaan ay bulshadu soo soomanayd. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo iyaguna bulshada halkaasi kala hadlay ayaa kelmado dardaaran iyo waane iyo hoga tusaaleyna u jeediyey. Sidoo kale waxay u duceeyeen in Ilaahay faraj khayr qabo ugu bedelo dadkii hantigooda uu ku beelay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waana kuwan iyagoo fariintaasi bulshada u diraya.
Waxaynu walaalayaal isugu sheegaynaa inaynu weelayno oo aynu ku dhaqanno khudbaddii qiimaha badnayd ee dhinac walba taabanaysay ee uu shiikhu jasaahu Allahu khayran, Sheekh Samatar, Ilaahay ha ka abaalmariyey, halkan nooga soo jeediyey, inaynu dhinacay ahayd ba aynu qaadanno oo aynu weelayno oo aynu ku dhaqanno. Waxaa walaalayaal sidoo kale halkan farriin uga farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan waxa weeyaan dhibaatadii halkan ka dhacday ee suuqii lageyna Waaheen ee adduunku maanta uu wada og yahay. Waxaana runtii aan u abaal celinayaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ama kuwa adduunyada daafahooda ku nool ha ahaadeen ama kuwa jamhuuriyadda gudaheeda ku nool ha ahaadeen. Iyagana waxaynu leenahay axaadiistii badnayd ee uu shiikhu akhriyey ayaa abaalkeeda leedihiin. Geediguna weli wuu socdaa, gacanteennu ha furraato. Waxaa kaloo insha Allahu ku khatimayaa madarasadda shiikhu uu ka hadlay oo aan siday ahayd looga qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa dadku inay sadaqadda doonayaan inay qarsadaan, waana sida wanaagsan. Waxaan rajaynayaa iyadana insha Allahu in si hoose maanta loo dhiso.
Oo ay dad aad iyo aad u badan oo dadkeennii ku waxyeeloobeen, dhammaanbana ummaddeennu ay ku wada waxyeelowday. Qadar buu ahaa xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahay inagu imtixaamayey. Maalka Ilaahay baa marka horeba ina siiyey, markuu doonana Ilaahay isagaa qaada. Ilaahay wuu ina imtixaamayey, waa la isku keen imtixaamayey. Dadkii ka qayb qaatay taakulaynta iyo waxtarka dadka ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, oy xukuumaddu ugu horrayso, oy dadka tujaartii ka mid yihiin, oo ummadaha muslimiinta adduunka jooga ay ka mid ahaayeen, oo dad badan oo kaloon xitaa muslimiin ah ay ka qayb qaateen, dhammaantood waxaynu leenahay Ilaahay dadka muslimiinta ee dhibtaa ka qayb qaat, dhibtaa daweynteeda ka qayb qaatay, dhibtaa wax ka qabashadeeda ka qayb qaatay, dadkaa muslimiintaa u soo gurmaday ee waxtaray, qof walba wixii uu bixiyey khayr Ilaahay ha ugu beddelo.